Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Halkani waa Somali Life. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka wararkii ugu dambeeyay khasaare ka dhashay qarax ka dhacay xalay magaalada Muqdisho, musharaxiin madaxweyne iyo mas'uuliyiin kale oo ku dhaawacmay. Haddaba muxuu leeyahay khasaaraha ka dhashay? Warbixin ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan ka dhana doorashooyinka ka kala socda Garbaharey iyo Ceelwaaq xilli maanta lasoo afmeeri doono doorashada Ceelwaaq. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabatay loolanka doorashada oo meel xasaasiya marayo. Iyo Putin hogaamiyaha Ruushka oo ku dhawaaqay qorshe cusub xilli dagaalka Ukraine iyo Russia uu soo xoogeystay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu faahfaahin doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale. Waa Sabti, taariikhda waa 23-da bisha afaraad 2022. Waxaanu gudageli doonaa tabinta wararkii aad maqasheen iyo qodobo kale. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya, saaxiibadaadana lasii wadaagayo. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, caasimada dalka, xalay waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay si gaara degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo xeebta Liido ahayd waxaa ku taalla maqaaxi ay ku shirayeen mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, saraakiil ciidan iyo musharaxiin xildoonayaala. Qaraxa intuusan dhicin ka hor waxaa halkaasi ka socday shirar ay lahaayeen qaar ka mid ah xildhibaano laga soo doortay deegaanada Sool iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, saraakiil ciidan oo taliyaha booliiska Soomaaliya uu qayb ka yahay Xijaar. Qaraxa ayaa ka dhacay banaanka hore iridda maqaaxida laga soo gala, kaas oo khasaare kala duwan sababay. Walow badin la badbaadiyey sida laamaha amniga xaqiijiyeen mas'uuliyiintii dowladda ee halkaasi ku shiraya oo xildhibaano cusub qayb ka ahaayeen taliyayaasha ciidamada, haddana waxaa jira khasaare ka dhashay qaraxaasi. Dr Cabdulqaadir Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa dadka ku dhaawacmay. Saraakiisha ciidamada amniga ayaana xaqiijiyay in 8 qof ay ku dhaawacmeen halka 3 kalena ay ku dhinteen. Gaashaanle Sare Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadla warbaahinta, ayaa ka hadlay khasaarihii weerarkaasi qof isku soo xilay walxaha qarxo oo fuliye ka dhashay ee ka dhacay degmada Cabdilcasiis. Sida uu sheegay, 3 qof ayaa dhimatay, 8 kalena way dhaawacmeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inuu xilliga qaraxa u dhacaya goobta ay ku sugnaayeen dad badan oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin xilal haya dowladda Soomaaliya kuwo hore, balse ay ka badbaadiyeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa intaasi ku daray in laamaha ammaanka ay sameeyeen ka dabatag iyo sidoo kale badbaadinta dadkii dhaawaca goobtaasi qaraxa ka dhacay uu ka soo gaaray sida hadalku dhigay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay la beegsadeen saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska iyo siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Goobtuu qaraxaasi ka dhacay ayaa si weyn loo ilaali jiray amnigeeda, waxaana ka agdhowey safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan loo ogolayn dadka shacabka ee gawaarida wata maadaama ay badi jidadka xirnaayeen. Qaraxa xalay ka dhacay Muqdisho oo si weyn caasimadda looga maqlay dhawaaqiisa ayaana kadib ciidamada waxay bilaabeen howlgallo iyo sidii wax looga qaban lahaa khasaarihii ka dhashay. Markaana Gedo. Gobolka Gedo, si gaara magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey, waxaa ka kala socda doorashooyin iska soo horjeeda oo ku saabsan 16-kii kursi ee deegaan doorashadooda ahayd gobolka Gedo. Si gaara shirki golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka horey lagu gorfay in doorashadaasi ay ka dhacda magaalada Garbaharey oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Balse xiisada doorashada gobolka Gedo oo xoogeysatay iyo sidoo kale xal loo waayay qabsoomidda 16-ka kursi ee Garbaharey, waxaa guddiga doorashooyinka go'aan ay soo saareen ku sheegeen in magaalada Ceelwaaq doorashadaasi loo raray. Inkastoo xubno ka tirsan guddiga ay gaareen magaalada Garbaharey, haddana halkaasi dhankeeda waxaa ka socda abaabul xoogan oo in doorashada ay ka bilaabato lagu doonayo. Ceelwaaq shalay oo ay gaareen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddiyada doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kan Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa halkaasi waxaa ka dhacday doorashada 11 kursi. Shanta kursi ee harsan ayaa maanta qorshuhu yahay in la qabto, waxaana isla magaalada Ceelwaaq maanta gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafuud kale oo ka tirsan Jubbaland iyo beesha caalamka. Maxamed Cawil Warsame, gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ee dadban, ayaa tillaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii doorashooyinka ku tilmaamay doorashada Ceelwaaq iyo Garbaharey ka kala socoto. Sababta guddigooda go'aankaasi ku qaatay waxa uu ku sheegay inaysan Ceelwaaq ku xusnayn heshiisyadii doorashooyinka dalka iyo is-afgarad siyaasadeed oo madasha golaha wadatashiga qaranka ay ku jiheeyeen.
Halka tan Garbaharey uu ku tilmaamay inay ka maqan yihiin guddiyada doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FED iyo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee SED, mas'uulna ka ah qabashada doorashooyinka kuraastaasi. Cawil ayaa golaha wadatashiga qaranka u soo jeediyay inay fadhi degdega ka yeeshaan doorashooyinkan isbarbar socda si xal looga gaaro saameynta lasii saadaalin karo ee ka dhalan karta natiijada doorashadaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu cadeynayaa in doorashooyinka ka bilowda Ceelwaaq iyo Garbaharey inay khilaafsan yihiin habraacyadii doorashooyinka, heshiisyadii siyaasadeed. Doorashada Ceelwaaq waxay ka hor imaaneysaa heshiisyadii lagu hagaya doorashooyinka dalka. Tan Garbaharey waxaa ka maqan guddiyada heer federaal ee doorashooyinka iyo kan Jubbaland oo ayaga mas'uul ka ah daadejinta doorashada qabsoomidda 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda tahay Jubbaland, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee maamulka Jubbaland ee SIDA ayaa 22-ka Abriil 2022 ee shalay ahayd ku qabtay doorashada 11 kursi magaalada Ceelwaaq, sida ay shaaciyeen. Sidoo kale waxaa shanta kursi ee harsan maanta halkaasi ka bilaaban doonto, iyadoo dhowaan xildhibaanadaasi laga soo doortay Ceelwaaq ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ceelwaaq waxaa shalay gaaray ilaa xalay maantay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka, waxaana aad loo adkeeyay amniga oo ka dhacaya duleedka magaaladaasi oo u dhow goobta doorashada ay ka dhacda garoonka magaaladaasi. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, tan iyo doorashadiisa muranka badan sababto waa markii toga qaybo ka mid ah gobolka Gedo ugu horeysay. Shalay ayuuna ka dhawaajiyay Madoobe in doorashada Ceelwaaq ay tahay mid sharciga waafaqsan, islamarkaana dadka reer Gedo aayahooda ay ka tashanayaan. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in doorashada ay ka dambeysa lagu qabanayo Garbaharey, walow qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka xubno hore looga saaray iyo kuwo ka mid ah ay halkaasi joogaan oo sheegeen inay bilaabi doonaan dhankooda doorashadaasi. Xiisadda doorashada gobolka Gedo waayihii dambe taagneed ayaa haatan mar kale sii xoogaysanaysa, waxaana la ogeyn dhaqangalka xildhibaanada laga soo kala doortay deegaanada maamulkaas iyo sida u aqbali doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee xalinta khilaafaadka ee durbadiiba cabasho muujiyey. Muuse Geelle Yuusuf, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo horey go'aanka doorashada u qaatay lagu wareejinayo magaalada Ceelwaaq, ayaa ka dhawaajiyay in la dardargelinayo doorashada Gedo, islamarkaana mudanayaasha laga soo doortay deegaankaas ay ka qaybgeli doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Markaana xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ayaa maanta dhageysanaya hadaljeedinta musharaxiinta isku diiwaan gelisa qabashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 11aad. Guddiyada qaabilsan doorashooyinka guddoonka labada gole ee kaashanaya guddoomiyaasha ku-meel gaarka ayaa diyaariyay jadwalka lagu hagaya hadaljeedinta musharaxiinta, sida daqiiqadaha iyo sida ay u kala horeeyaan musharaxiinta. Sideed musharax ayaa isku diiwaan gelisay xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxayna kala yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdulaahi Aadan Maxamed Balaag, Aadan Maxamed Nuur Sanasoor, Xasan Cabdinuur Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, Shariif Maxamed Cabdalle, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Musharax walba oo u taagan qabashada guddoonka golaha shacabka waxaa la siiyey 15 daqiiqo oo hadaljeedina si uu usoo bandhigo sooyaalkiisa, waxqabadkiisa iyo codsiga uu ka rabo xildhibaanada codeynayo. Maanta xildhibaanada golaha shacabka waxay kaliya dhageysan doonaan hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka golahaasi ee baarlamaanka 11aad, maadaama berri 24-ka Abriil loo dhigay khudbada ku-xigeenada labada ku-xigeen ee baarlamaanka golaha shacabka. Sidoo kale sanatarada aqalka sare ayaa iyagana maanta dhageysan doona hadaljeedinta musharaxiinta xilka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya u tartamayo. Mudanayaal badan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa isku soo taagay xilka qabashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaanada sanatarada aqalka sare ayaa dhankooda maanta dhageysan doona hadaljeedinta musharaxiinta u tartamayo ee loolanka adag ugu jira qabashada hoggaanka sare ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. 26-ka iyo sidoo kale 27-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno gabagabadeeda ayaa lagu ballamay in la qabto guddoonka doorashooyinkooda golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Tillaabadaasi waxaa ka dambeeya dalka waxa uu gudageli doonaa doorashada madaxtinimo ee dalka, iyadoo haatan ay socdaan abaabul weyn oo ku aadan sidii musharaxiinta uga cadcad iyo sidoo kale usoo bandhigi lahaayeen afkaartooda siyaasadeed iyo si ay ku hantaan quluubta shacabka iyo xildhibaanada dooran ee codadka laga rabo.
Muddo badan oo dib u dhacyo xooggan soo wajaheen doorashooyinka Soomaaliya, haddana haatan waxaa muuqata rajo weyn ee ku aadan haddii doorashada guddoonka labada baarlamaan ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya lasoo gabagabeeyo in doorashada madaxtinimo ee dalkana lasoo afmeeri doono. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa saaxiibayaal tabinta wararka Somali Live Media aad kala socoteen. Mid lamid intaa ku kulmi doono nabadgelyo. Fadlan muuqaalka hadduu ku soo gaaro sii sheer garay, saaxiibadada kalena sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo sida aad noola socoto. Nabadgelyo.